Aleyh wasalam. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, madaxda halkan fadhisa ee bulshada Soomaaliyeed mataraysa ee culummada iyo aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada halkan joogta ay ka midka yihiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, kelimadeena rasmiga ah ee wasaaradda wasiirka ayaa dhihi doona. Aniga doorkaygu wuxuu yahay inaan idin soo dhoweeyo, inaan idinku soo dhoweeyo munaasabaddan iyo kulan howleedkan oo dabcan aad garan kartaan sababta mowduucan aan u xulannay, dabcan duruufaha waddankeena ka jira iyo baahiyaha hadba markaas muxuu ahaa marxaladdu ay marayso ee u baahan in dowladda iyo bulshadu ay ka wada tashadaan ayaa muxuu ahaa arrintani ay aad iyo aad muhiim ugu tahay, marxalad aad iyo aad xasaasi u ah, adduunyada oo dhan xasaasi ka ah, ee annagana saameyn gaara nagu sii laho aan usii nugulnahay. Ayaan doonaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, labada maalin ee maanta iyo berri inaan si fiican uga wada hadalno, in aan talooyin iyo fikrado isdhaafsiisanno, in ugu dambayntii ay ka caawiso dowladda in ay dadka aqoon-yahanka ee halkan jooga taladooda dhegaysato. Wasiirka warfaafinta iyo wasiirka isgaarsiinta iyo wasiirka amniga iyo gobolkii dhammaan waxay u joogaan waxay tahay bal ra'yigaas inaan isla dhegaysano mowduuca laga wada hadlay ee aad ka warqabtaan ee ku saabsan saameynta nolosheenna, gaar ahaan amniga, uu ku leeyahay warka qalloocan ama been abuurka, wararka been abuurka ah ay ku leeyihiin. Taasaan u baahannahay marka bal inaan isla falanqayno, inaan aragtideenna meel maaragtay isugu keenno. Sidoo kaleeto bulshada Soomaaliyeed faraha badan ee bannaanka naga daawo doonta, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay fursad u helaan bal iyaguna in ay dhegaystaan aragtida muxuu ahaa aqoon-yahanka iyo talooyinkooda. Annaga dowlad ahaan inaan talooyinkiina iyo fikirkiina iyo aragtidiinna helno oo aan dhegaysanno. Marka mar kale aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin imaatinkiina. Waxaan ka cudur daaranaynaa wixii maamuus xumo ah, wixii maaragtay daah ah oo aad la kulantaan dhammaantiin oo aan idiin qalmin, waa idinka raali gelinaynaa. Mar kale soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.